Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatih wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walain sa'altahum layaquulunna inamaa kunna nakhuudu wanalcab. Qul abillahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun. Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. In nacfu can طaa'ifatin minkum nucadib طaa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruufi wayaqbiduuna aydiyahum. Nasuu allaha fanasiyahum. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Wacada allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaara naara jahannama khaalidiina fiiha hiya xasbuhum walacanahum allahu walahum cadaabun muqiim. Casharkan wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 65 ee ka mid ah Suuratu Tawba. Darkii munaafiqiinta la odhan jiray baa Ilaahay soo xusayey, iyada oo uu tilmaamay in Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta siyaabo fool xun ay ula dhaqmayaan. Ilaa qofka waxaa xumaanta ka joojiya kuna beera qadarinta dadka tixgelinta mudanna inuu qadariyo ku kalifa iimaanka qalbigiisa ku jira. Laakiin haddii aanu iimaan lahayn, waxa xumaanta la yidhaahdaana aad bay ugu dhib yar tahay, nacaybshiiyaha iyo waxuna uu ku tallaabsadaana aad bay ugu fudud yihiin. Nebiga way usoo dhaarteen calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtaba, iyagoo isku dayaya inay iska busteeyaan ama iska joojiyaan xaajadooda. Waxaa kaloo halkan Rabbi uu kaga warramayaa iyagoo cadaadintii uun sii wada asxaabta ay ku cadaadinayaan afxumada iyo cayda. Ilaahay waxau uhi: walain sa'altahum, haddii aad weydiiso munaafiqiinta wixii ay sameeyeen, haddaad tidhaa maxaa u samayseen, layaquulunna waxay ku odhanayaan innamaa kunnaa, waxaanu ahay, nakhuudu, kuwo yar dhex dhumbada hadalka, hadalkaanu yaro dhex gelayna, wanalcabu, waanu iska ciyaarayno, kaftan bay ahayd. Qul waxaa tidhaa abillaahi wa aayaatih, ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo wa rasuulihi iyo rasuulkiisa kuntum ahaateen tastahzi'uuna kuwa ku dheeldheelaya. Laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, intii aa mu'miniin noqoteen kadib ayaa gaalowdeen. In nacfu can daa'ifatin, haddaannu koox cafino, minkum idinka idinka mid ah oo aanu ka dhaafno, nucadib daa'ifatan, koox baanu cadaabi doonnaa idinka mid ah, biannahum qowm kaanuu mujrimiin, waa dad dembiilayaala bay noqdeen. Sababta labadan aayadood ay ku soo degaan waxay ahayd nin munaafiqiinta ka mid ah ayaa hadlay. Markaa waxa uu doonay inuu aflagaaday u dacaadeeyo asxaabta ridwaanullaahi calayhim. Dabeedna waxa uu ihi: maa araa quraa'anaa haaulaa'i ilaa arqabanaa butuunan wa akdabanaa alsina wa ajbananaa cinda alliqaa. Nimankaa qur-aanka akhriyaya ama asxaabta ah wuxuunan u arkaa buuri inay yihiin markay raashin noqoto dad sooreed inay yihiin oo ay raashinka aada u rabaan xagga alsinada marka la eego ama hadalkana iyagaa noogu been badan. Waa asxaabtu waxaa ku leeyahy. Xagga cadowga kolkay noqotona iyagaa noogu fulaysan buuri. Ilaan qofku wuxuu doonu iska odhan karaa haddaanu wax alla wuxuu ka fikiraya mustaqbalka ku saabsan ee aanay jirin. Dadkanuu hadalladaa ku leeyahay waa asxaabtii ridwaanullaahi calayhim oo aynu ogeyn tahay la-aan ciidan ku dagaalamo caalamka oo soo maray inay iyagu keli ka ahaayeen, oo intay dhagax beerka ku xidhaan inay u dhaadhici jireen cadowga sahaydiisa saa ugu gudbi jireen. Xagga runtana Ilaahay baaba dee kaga raali noqday, radia allaahu canhum waraduu canh. Cadowna meel kastuu joogayo, awood kastuu haysto, isagoo 20 jeer ku soo laabmaya ayay sanka ka galeen. Dadka tilmaamahoodu nooca ahaayeen weeye kuwa ay isku dayayaan munaafiqiintu inay wax ka sheegaan. Warkii nebigaa la gaadhsiiyey dabeed calayhi salaatu wasalaam. Nimankii munaafiqiinta ahaa buu u yeedhay oo waxau idhi, war waxaa maxaa u samayseen oo u caydeen asxaabta? Nimankii waxay yidhahdeen, arrintani dee kaftan bay naga ahaydee dhab nagama ahayn, dhab nagama ahayna, waanu iska dheeldheelayna bay yidhaahdeen oo waa iska ciyaarayna. Markaasaa Ilaahay uga jawaabay tabaaraka wa tacaala oo uu leeyahay, walain sa'altahum layaquulunna innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab. Haddii aad su'aasho waxa ay ku odhanayaan arrintani waxay naga ahayd dhayaldhayal iyo ciyaar bay naga ahayd, run nagama ahayn. Dee waxa gaalnimada la yidhaahdaana waxa uu ku jirtaa saddexda dhabtooda iyo dhayaldhayalkooda ay isku mid yihiin, siduu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam, halaahatunna jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Saddex dhabtoodana waa dhab, dhayaldhayalkooduna waa dhab. Markaa gaalnimadii baa ka mid a. Waxaad ku tidhaahdaa, ma Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkaa ku dheeldheesheen? Bal hadda u fiirsa sababu nusuulka aynu sheegnayna, nimankani asxaabtay wax ka sheegeen, asxaabta ridwaanullaahi calayhim ayay wax ka sheegeen. Ilaahayna waxa uu ku qoray oo arrintoodii uu ka dhigay inay ku dheeldheelayeen Ilaahay, aayadaha, rasuulka. Sidaasay tahay dadka xaqa ehelka u ah ee xaqan dhaxlee rasusha ka reebay, qofka isku dayaya wax aanay eed ku lahayn inuu ama saaro ama ku been abuurtuu caayo, xaqa horu socodkiisii iyo qaadashadii ummaddu ay qaadan lahayd buu kala dagaalamaya. Waxa uu fulinayaa ficilkaa munaafiqiinta iyo ficilkii ibleyska ayuu fulinayaa. Sidaa awgeed ayaa mar kasta oo dadka culimmada ah lagu dheeldheelo, wax laga sheego, la dicaayadeeyo, ay noqonaysaa qofkii oo aayaadkii Ilaahay ku dheeldheelaya iyo sidaa Rabbi uu ku radiyay tabaaraka wa tacaala xaqii ku dheeldheelaya. Waxa Ilaahay uu ku xukumay inay gaaloobeen intii ay mu'miniin sheegteen kadib, wax cudurdaarana aan laga aqbalayn. Laakiin kooda toobadkeena Ilaahay waa ka cafiyi doonaa. In nacfu can daa'ifatin minkum, waa kooxdaa laga dhaafayaa, waa kuwa soo noqdee toobadkeen la yimaada. Ilaahay baa waxa uu leeyahay kollayba, laakiin qaar aan toobad keenayn baan ogahay oo kuwaa waan cadaabi doonaa biannahum kaanuu mujrimiin, dembiilayaasha ay ahaadeen awgeed. Maqaaladda iyo hadalkaa faajirka yidhaahdeen. Almunaafiquuna buu Ilahay yidhi, dadka ragga munaafiqiinta ah iyo walmunaafiqaat, dumarka iyaguna munaafiqaadka ah, bacduhum min bacd, barhba barhka kaley ka ahaadeenoo way isdhaleen. Ya'muruuna bilmunkar, xumaanta isfaraya, wayanhawna cani ilmacruuf, shayga wanaagsanna way isu diidayaan, wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahoodana way laabanayaan oo waxba bixin maayaanoo dad deeqle maaha. Nasullaaha, Ilaahay bay ilaaween, fa nasiyahum, isaguna markaa waa ka tegey. Ina almunaafiqiina, dadka gaalnimo caloolada qabaa, hum iyagu alfaasiquun, kuwo Ilaahay ka fallaagooban addoommo u ahayn wey. Waxaad arkaysaa halkan iyadoo Ilaahay munaafiqiintii weli uu ka sii warbixinayo, dadkii hoosta ka xanuunsanayay. Meel fayoobaato qofka waxa ugu baahi badan yahay qalbiga. Haddaba marka uu qalbigii dego, shaki iyo nifaaq iyo yaqiin xumo, waa qof hoosta ka gubanaya, hoostana ka nijaasaysan wey. Marka waxa Ilaahay uu halkan isku daraya raggii iyo dumarkii munaafiqiinta ahaa, labada qayboodba nifaaqa lahaa. Arrimo dhowra baa Ilaahay uu ku eedeeyey, balaayooyin ay xambaarsan yihiin oo muwaasafaad iyo tilmaamo u ah wey. Waxaynu ka arkaynaa markaa halkan doorkooda inay ku leeyihiin dumarku xagga camalka ay qabanayaan addoommuhu ee lagu mashaqeeyey. Marka haddii ay dad wanaagsan noqdaan, xuskooday leeyihiin, ragga way kaga dheerayn karaan khayrka, waanay kaga sarrayn karaan, waanay kula sinmi karaan. Haddii ay dowrka ay qaadanayaan uu noqdo mid xun, gaalnimo iyo nifaaqu ku jirana, sida Ilaahayba halkan uu ku xusay, markaana waxay noqonayaan kuwo fasaadkii qayb ka ah labada dhinacba. In badan baanu Qur'aanku xusaa ragga iyo dumarka mu'miniinta ah, waaddaakiriina Allaha kahiiran waaddaakiraat.
Ragga iyo dumarka in badan Ilaahay xusa, Ilaahay waxa uu ka dhaafayaa oo wuxuu gelinayaa jannooyinkaasuu ku abaalmarinaya. Alqaanitiina waalqaanitaat wasaadiqiina wasaadiqaat, dadka khushuucsan iyo dadka runta sheegay, rag iyo dumarba leh, saasaa Ilaahay uu isu raaciya. Rag iyo dumarba waxa Ilaahay uu leeyahay qofkani kol hadduu cudurkaasi maro, waa cawaasifta cudurka nifaaqa la ydhaha, kol haddii ay marto waxa uu noqonayaa mid sidan oo kale xaaladiisu ay tahay. Barhkoodba barhka kaleu ka ahaaday baa Ilaahay uu leeyahay munaafiqiintu min tiinatin waaxida, waa dhoobo keliya ayay ka wada yimaadeen, iyadoo laga yaabo inay kala duduwan yihiin meelaha ay degan yihiin iyo xaaladahoodu, haddana waa dad isku mid ah. Bahalka maska la ydhaha mid la midahunbuu dhalaa, saasay marka xaaladoodu ka dhigantah. Tilmaamaha Ilaahay uu ku eedeeyey waxa weeye inay munkarkana isfaraan, macruufkana isu diidaan, baasha bakhaylnimada laydhaana caan ku yihiin. Munkarka iyo macruufku waa laba arrimood oo qofku uu ku miisaamayo shareecadda, caqliga wanaagsanina uu qirayaba. Oo haddii la yidhaahdo munkarka iyo macruufka ha lagu miisaamo caqliga oo keliyahoo aan waxyiga lahayn, dee cuquushii way kala duwan tahay. Caqliyaal hooseeya oo Ilaahay uu tilmaamay kuwa bahaa'imta ama xayawaanka inay la mid yihiinna waaba jiraan. Maantana waxaynu arkaynaa dadku waxyaabo munkara oo shareecadda dhexdeeda ku xun oo Ilaahay uu ka soo warramay, uu tilmaamay inay foolxumo wen yihiin, inay dadku macruuf u haystaan iyo wax ilbaxnimo ah. Markaa munkarku waa wixii sharcigu diiday, macruufkuna waa wuxuu sharcigu ogol yahay oo ammaanuu faray. Iyagu waxa xun bay isu dardaarmayaan, haddii ay tahay dadka oo la aflagaadeeyo, xoolahooda oo la cuno, xanta oo la badsado, waxaasay isu dardaarmayaan, macruufkana way isu diidayaan. Marka Qur'aanku inooga warramayo munaafiqiinta, waxaad arkaysaa inuu ina barayo tilmaamahooda, sida dadka mu'miniinta aba tilmaamahooda inoo barayo. Ilaahay waxa uu leeyahay waa ilaawey Rabbi, sidii iyaguba ay u ilaaween Ilaahay markay joogeen adduunyadii. Ilaahay waxba ma ilaawo tabaaraka wa tacaala, laakiin waxay noqonaysaa wuxuu la dhaqmay sidii mid ilaaway oo kale oo uu ka tegey. Wacad allaahu, Ilaahay waxa u ballanqaaday almunaafiqiina waalmunaafiqaat, ragga iyo dumarka cudurkaa nifaaqa laydhaa qaba, iyo walkufaara gaaladaba, naara jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo u yaboohay, khaalidiina fiihaa, waanay ku waarayaan. Hiya xasbuhum, kaafigooda weeye, way ku filan tahay naartaas. Walacanahum Allah, Ilaahay baana fogeeyey oo nacdashiisa dusha kaga tuuray. Walahum cadaabun muqiim, cadaab daa'imana way leeyihin. Arrimaha dhowrkaa kolkuu Ilaahay kusoo eedeeyey dadka munaafiqiinta ah, afar arrimood bay hayeen: xumaha intoo isfaraan, wanaagga isu diidaan, bakhaylnimaday caan ku yihiin, Ilaahay iyo xuskiisii oo ilaaween. Afar arrimood oo kalea Ilaahay uu ku abaalmariyey. Waxa Ilaahay u yaboohay naarta jahannama, way ku waari doonaan, way ku filan tahay, Ilaahay baa nacdalay. Saasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu qofka ugu abaalinayaa wixii uu mutaystay wax daboola oo la mid ah. Walahum cadaabun muqiim. Marka halkaa waxaad ka arki karaysa culayska uu leeyahay qofka uu iswaafaqi waayo daahirkiisa iyo baatinkiisu, nuqsaanta ku dhacaysa dadka oo ku toosnaan waaya Ilaahay waxa uu ka doonayo ee ummadnimadooda ay ku jirto ee qiima ay ku yeelanayaan. Markaasi dadka islaamkii cudurrada noocana ay uga fogaadaan baa Ilaahay Qur'aanka ugu sharxaya, iyadoo aayaadkaasi ay oolayaan oo la akhriyayo oo la fasirayo ilaa qiyaamaha. Xataa yarisa Allaahu alarda waman calayha, ilaa Ilaahay dhulka uu dhaxli doono oo uu adduunyada wareejin doono, inta ka horraysa saasay ahaanayaan. Sifooyinkaa markaas in la iska ilaaliyo aynu ka
Suuraddu sidaynu hore usoo xusnay waxay debadda soo dhigaysaa shakhsiyadda uu leeyahay qofka munaafiqa ahi, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, xilli hore iyo mid dambena ha joogo. Shakhsiyadda qofka munaafiqa waxaa soo muujinaya muwaasafaad ama tilmaamo cadcad oo Qur'aanku uu bayaamiyey. Waxaa tilmaamahan Ilaahay uu sheegay oo uu magacyaashooda u sheegi waayey munaafiqiintii wakhtigaa joogay. Arrintu ma aha keliya munaafiqiinta wakhtigaa, laakiin waa munaafiq had walba iman doona, ummadda islaamka ana u muujisanaya wax wanaaga, una qarsanaya nacaybshiiyo iyo fogaansho uu markaa ka fog yahay shayga xaqa ah. Dadkaa tilmaamahoodu si ay had walba u joogaan oo arrinka la iska ilaaliyaa sifooyinkaa uu noqdo awgeed baa Ilaahay u sheegayaa ummaddan. Qur-aankana markuu Ilaahay soo dejinayay wakhti gaarahun kumuu koobnay, laakiin waa mid ugu talagalay Inta adduunyada khalqigu joogaan, manhajkii ka saxayay dhinaca siyaasadda iyo akhlaaqda iyo dhaqaalaha inuu intaba noqdo iyo caqiidadaba. Munaafiqiinta halkaa hore Ilaahay uu kaga soo warramay wuxuu halkan ku sheegayaa inay leeyihiin dad waxaan uga horreeyey oo ay la mid yihiinuun, dar ka horreeyey baa jira oo Ilaahay uu ku shabahayo. Hadda kuwaa lagu shabahayaa kumanaan sano ka hor bay ahaayeen, sida aad aayaadka ku arki doonto. Laakiin waxa aan isbeddelayn waxa gaalnimada laydhaa, waayo shakhsiyadda uu ka soo fulayaa waa shakhsiyad bani aadama oo fikirkiisii iyo fidraddiisii wanaagsanayd iyo abuurkiisii uu leexday. Taasaa dabeedna waxa ay keentay in erey isku mida iyo ficil isku midii ka soo baxo, sida Ilaahayba uu ku yidhi aayaddii suuratu Daariyaat ku jirtay: kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuul ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Mar kasta oo rasuul u yimaado qoladiisa waxay odhanayeen waa nin waalan ama waa sixir leh. Atawaasaw bihi bal hum qawmun daaquun. Miyay isu dardaarmeen buu Ilahay yidhi. Haddaba eraygan isku midka ahe iyagoo kale wakhti duwan ay odhanayaan dadka Ilaahay ka gaaloobay. Maya, waxa kulminaya baa Ilaahay uu leeyahay cudurka laydhaa duqyaanka. Arrintani dhinaca kale kolka laga eego waxaa la mida dadka mu'miniinta ah, islaamka ah, hadwalay joogaanba. Waxa Ilaahayna uu faraya in dadkii muslimiinta ah ee hore ay ku daydaan dadkan dambe, sidii Rabbiba uu ku yidhi aayaddii ku sugnayd fii suurati almumtaxina: qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqawmihim inaa buraa'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah ila aakhiri alaayaat. Dadkan islaamka ah oo ku dayasho fiicani waxay idinku sugan tahay Nebi Ibraahim iyo dadkii mu'miniinta ahaa ee wakhtigaa la joogay, markii ay gaalada cawda u jarayeen ay ka beri noqonayeen, ilaahoodana ay ku xidhmayeen, iyagoo itaalkooda iyo tiradooduba ay yar tahay. Munaafiqiintiiba haddaba Ilaahay dar hore uu ku shabahay oo waxau idhi: kaaladiina kuwii antum, haddii aad munaafiqiinta tihiin, kaaladiina kuwii baa la mid tihiin min qablikum, idinka idinka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen kuwa idinka horreeyey ashadda minkum quwa, kuwa idinka awood badan, wa akthara amwaalan wa awlaadan, ubad iyo adduunna way idinka badnaayeen. Waa dadkaa hore. Fastamtacuu waxay ku raaxaysteen bikhalaaqihim, nasiibkoodii. Fastamtactum, idinkuna waxaa ku raaxaysateen bikhalaaqikum, nasiibkiinnii adduunyadan, idinka oo ku faraxsanoo aakhira aan waxba ka filayn. Kama stamtaca aladiina kuwii sidii ay ugu raaxaysteen min qablikum, idinka idinka horreeyey, bikhalaaqihim, dheeftii adduunyada la siiyey. Wakhudtum waxaa dhex dhumbateen haddaa munaafiqiinta tihiin kaladii macsiyadii khaaduu kuwa hore ay bartanka u galeen. Ulaa'ika dadkaa Ilaahay uu ka soo warramay xabitat acmaaluhum, camalladoodii way bureen, iyo waxaanay ku raaxaysanayeenba waa baaba'een fi ddunyaa waalaakhira, adduunya aakhira midna waxay u aayaan ma jiro. Wa ulaa'ika hum alkhaasiruun, waa kuwa khasaaray buu Ilahay yidhi kuwaas. Inkastoo Nebi Maxamed oo wakhtigaaga ay joogaan dadkan munaafiqiintii waxay la mid yihiin kuwii hore, kuwa horena aayadda dambe ee dariskan xaggiisa dambe ee 70 ayaa bayaaminaysa qawmu Nuux inay ahaan iyo intii ka sokaysay. Dadkaa hore waxay ahaayeen kuwo xagga awooddana adag oo sidii reer Caad, man ashaddu minna quwa, waa kuwii lahaa yaa naga awood badan. Xoolahooda iyo ubadkooduna way badnaayeen, laakiin waxay ahaayeen maalkaa iyo nicmadaa la siiyey kuwii fitnada ahaa ee may ahayn maal iyo ubad nicmo ah may ahayn. Oo qofku markuu adduunye iyo aakhiro u aayayo adduunkiisa iyo ubadkiisa nicmay u yihiin, marka laakiin ay niqmo iyo balaayo ku yihiin wax khayr uu kala kulmayaana aanay jirin. Waa kaa Ilaahay u tilmaamay nicmo uma ahe waa fitno. Khalaaqan Rabbi uu soo celiyey iyo istimtaaca ereygaas macnaha uu bixinayaa waxa weeye nicmada keliya iyo meesha keliya ku sugnaayeen ee ay ku warwarayeenba adduunyadan ahayd. Markaa mid waliba waxa uu ku fikiraya uun adduunyadan iyo nasiibkiisa iyo siduu ugu raaxaysan lahaa, laakiin xigmadda loogu dhiibay adduunyadan iyo wax ka dambeeya midna kamuu fikirayn. Khalaaquna waa nasiibka, istimtaacuna waa raaxaysiga. Munaafiqiintii oo idinkuna sidaasoo kalea la mid tihiin oo adduunyadan wixii ay hesheen unbaa ku raaxaysanaysaan, macsiyadii ay dhex galeenna waa dhex gelaysaan. Wakhudtum kaladii khaaduu. Khawdka waxaa la idhaa biyaha faraha badan qofku markuu quuso, macsiyada iyo xumaanta ayaa iyadoo sidaa u fara badan bay sidaa u dhex quusayeen. Bal haddaba waxaad eegtaa Ubadkii iyo adduunkii faraha badnaa ee ay ku faanayeen dadkaa hore nawciyadda uu leeyahay ama suuraddiisa, Ilaahay baa xusoo waxau uhi ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Camalkoodii baa xubuud ku dhacay adduunya aakhiraba. Xubuudku waxaa la yidhaahdaa suuro uu leeyahay xayawaanku ama nicmoolaydu, oo geelu had iyo jeer marka uu soo daaqo ee uu soo dhergo daranta iyo daaqa jilicda san uu soo cuno, ee sidaa loo eego guga awalkiisa, waxaa la moodaa inuu gashi leeyahay oo runtii uu aada u quruxsan yahay. Iyadoo haddaba neefkii laguba yidi diilanaya oo la leeyahay neefkani waa neef runtii aada u wanaagsanoo maanta ugu gashi roon yahay, ayaa ilaa wuu dibradii baa ku badatae kolkaasuu neefkii dibiro darteed qarxaa oo uu dhintaa. Haddaba waaba wakhtigii la filayay inuu ugu roon yahay. Haddaba qofkan aan Ilaahay rumaysnayn, iimaanno lahayn, aakhirana aaminsanayn, iyadoo la moodayo inuu uguba ladan yahay oo adduun iyo ubadiya wuxuu isku qoofalay la yaabsan yahay iyo imkaaniyaad, ayuunba haddana wixiisaasi aanay lahayn wax tixgelina iyo ictibaara oo ay noqonayaan kuwo mar keliya ka farabaxa, isaguna uu horay ka sii socdo, ilaa adduunyada caynkaasi caado u tahay. Waa kuwo khasaaray buu leeyahay ayaa Ilaahay uhi dee waa khasaaraa dhab tahay qofka aakhiro ay ka xumaatay buu ku dhacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddu macnaha ay ka warramayso ayuu ummaddanna uga warramaya oo waxau lahaa war nimankaa Ilaahay uu ku eedeeyey munaafiqiintu inay raaceen ee ahlulkitaabka la yidhaahdo, idinkuna ha raacina. Cudurkan inuu ummaddaa ku dhici doono ayuu tilmaamaya oo waxau lahaa Ilaahay baan ku dhaartay ee way idin raaci doontaan dadkaa idinka horreeyey waddadoodii, taakada idin qaadaan bay idin qaadi doontaan, dhudhun hadday qaadaan bay idinna dhudhunkaa la iman, haddii ay baac la yimaadaan, baac waa labadaa gacmood inta udhaxaysa, ayay idinna samayn doontaan. Iska dhaafo godka maansalugalayda ama afaryaadinlayda oo cidhiidhiya, hadday dadkaa gaalada ee Yuhuudda iyo nasaaradu galaan way idinka dabageli. Asxaabtu waxay idhahaan ridwaanullaahi calayhim, dadkanaad leedahay islaamku way ku dayanayaanoo way raaci doonaan waa ayo, ma ahlu kitaabkaa? Haabu. Waxaad odhan kartaa dadka muslimiinta xadiidkani aad buu ugu daboolan yahay ama u dabiqan yahay oo arrinkiisu aada uga muuqanaya. Suuraddu xadiidkani bixiyey iyo tilmaantaa uu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam, dadka aad ayaynu uga arkaynaa dadka muslimiintaa wakhtigan cid Ilaahay uu dhowray oo isagu ilaaliyey mooyaane. Marka ummadda islaamkaa la eego, nidaamyo badan ayay mamnuuc tahay inay kaga daydaan dadka Yuhuudda iyo nasaarada. Yuhuudda iyo kiristanka waa laydhaa. Dhinacyadaa waxaa ka mid ah mid siyaasadeed iyo mid diineed iyo mid akhlaaqeed intaba iyo mid cibaado. Dee intaa midnaba lagama dayan karo, waxna lagama qaadan karo. Adduunyada iyo waxyaabaha farsamooyinkeeda ku saabsan iyo horumar ay soo kordhiyaan, dee waa masaalix, ciddii kuku dhaantaba waa laga qaadan karaa. Wixii xikmadana qofka mu'minka ah cidduu doonuu ka kororsan karaa. Laakiin arrimahaa la diiday ayay dadka muslimiinta aynu odhan karnaa maanta way ka raacayaan, oo dhaqaalihii shuruucdiisii oo macaribadii ah bay u jideeyeen dadkii muslimiinta ahaa. Siyaasaddii iyadoo siyaasa sharciya fil islaam, siyaasaddii sharciga islaamkaa la iskaga tego, toodii baa la qaatay, xukumkiibaa xaggan loo baydhay. Waxaasoo dhammi waa waxa uu nebigu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ah aanay ahayn in iyaga dee marti looga noqday dadka usoo tilmaamaan ay usoo jiidaan mooyaane inay cid kale uga baahdaan. Alam ya'tihim buu Ilahay yidhi dadkan munaafiqiinta ah miyaana u imanin naba'u aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey warkoodii miyaanu u iman, qawmi Nuuxin wa Caad, Nebi Nuux qoladiisii iyo qoladii reer Caad warkoodii miyaanu u iman, wa Thamuuda wa qawmi Ibraahiim, iyo reer Thamuud oo Saalix loo diray, iyo Nebi Ibraahim qoladiisii warkoodii, wa asxaabi Madyana, qoladii reer Madyan oo Shucayb kuwii loo diray weeye, waalmu'tafikaat, iyo kuwii iyagana la dabarogay waa qawmu Luut. Atathum, Ilaahay waxau ihi kuwaa warkooda anigaa idiin sheegaye, atathum rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii baa ula yimi mucjizooyin cadcad, fakadabuuhu, markaasay beeniyeen, dabeete Ilaahayna waa halaagay. Famaa kaana Allaahu liyadlimahum, Ilaahay muu ahaa nin ku gardarooday, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin naftoodii bay ku gardaroodeenoo gardarradaa ay sameeyeen baa Ilaahay uu ka abaaliyey. Aayadda hore way soo ibhaamisay, macnaha way soo duuduubtoo may sii caddaynin kaaladiina min qablikum, kuwaa horreeye ee la sheegay.
Waxaa Ilaahay uu halkan ku xusay haddaba kuwa xaaladoodu kuwa dadka ay yihiin munaafiqiintani dadkay ku dayanayaanay la mid yihiin ee horreeye Qur-aanku uu sheegay waxa weeye kuwan la rogay, qowmu Nuux iyo reer Caad, reer Tamuud, Nebi Ibraahim qoladiisii, reer qowmu Shucayb iyo qowmu Luud. Lixdaa qolo Qur-aanku aad buu uga warramaa qisaskooda. Sababtuna waxa ay tahay meelaha laga halaagay ku noolaan jireen ayaa jasiiraddan Carabta iyo intan ardu Shaam iyo inaha ayay u badan tahay. Waa markaa la hayaa taariikhdoodii, goobihii ay ku noolaan jireenna waa la arkayaa. Sidaa darteed waa arrin waaqiciya oo aad loo fahmi karayo. Almu'tafikaat, qolyaha la dabarogay, waxa weeye qowmu Luud, oo de waa kii Ilaahay dabarogay ee xaggii hoose soo mariyay xagga kore. Waalmu'tafikata ahwaa faghashaaha maa ghashaa. Wuxuu ku daboolay Ilaahay wixii uu ku daboolay buu ku daboolay ee cadaabaha. Rusul baan u soo diray buu Ilaahay yidhi, rusushii markii ay u yimaadeen bay beeniyeen. Qisaska Qur-aanka akhri, Suuratu Huud dib ugu noqo. Waxaa soo kala maray rususha, balaaqa iyo maqaalaadka qaaliga ah ay u qadimayeen rususha iyo ereyada aada u liita ee sakhiifka ah ay ugu soo jawaabayeen rususha, canaadka ay rususha kala hor imanayeen, dilka iyo dhibaataday soo gaadhsiiyeen ee qowl iyo ficilba leh. In alla intaasoo dhamm waxay ahayd arrimo ay keenaysa cadaaladda Ilaahay in looga jawaabo, maxaa yeelay caalamkao dhammi cadaaladda Rabbi buu ku taagan yahay, cadaalad baa Ilaahay uu ku abuuray.
Qur-aanka sida caadadiisaba ah waxa uu isku xidhiidhiyaa uu ka warramaa labada qolo ee caalamkan ku wada nool. Waa dadka addoommaha u noqday shaydaanka ee Ilaahay uu ka soo warramay munaafiqiintooda iyo kuwa gaalnimada caddaystay labadaba iyo habka loola dhaqmayo. Qaybta labaadna waa qaybta halkan Ilaahay uu ka bilaabaya xuskooda iyo ammaantooda iyo abaalmarintooda. Waana dadka ku ammaanan dheeraadka badanna ku yeeshay iyaga oo gartay xigmaddii loo abuuray oo Ilaahooda caabudaya. Marka haddaba labadan aayadood 71 iyo 72 aad eegto eed haddana dib u jalleecdo labada aayadood ee Ilaahay munaafiqiinta uu kaga soo warramay ee 67 iyo 68, waxaad arki doontaa iyada oo farqi weyn oo runtii aad la yaabu leh uu u dhexeeyo labadaa qolo say u kala tagsan yihiin. Ilaahay waxau uhi waalmu'minuuna, ragga Ilaahay rumeeyey, iyo waalmu'minaat, dumarka iyaguna Ilaahay rumeeyey, bacduhum barhkood awliyaau bacd, barhka kale ayay u yihiin xigto. Ya'muruuna bilmacruuf, waxa wanaagsan bay isfaraan, wa yanhawna cani ilmunkar, waxa xunna way isu diidaan, wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way oogaan, si wanaagsan bay u tukadaan, wa yu'tuuna azakaa, zakadana way dhiibaanoo si wanaagsan bay u bixiyaan, wa yutiicuuna Allaha wa rasuulah, Ilaahayo rasuulkana way aqbalaan oo way ateecayaan, way u hoggaansan yihin. Ulaa'ika kuwaasa yarxamuhum Allah, Ilaahay baa u naxariisanaya. Ina Allaha Ilaahay casiizun, kii awooddiisu ay badan tahay weeyaan, xakiim, shay walba mid xigmad u yeela oo surmaseegtala oo shayna meesha ku habboon aan la seegayn weeye Rabbi. Rag iyo dumarba dadka mu'miniinta halkan Ilaahay wuu isku daray, sidaasaanay yihiin oo doorkooda ayay leeyihiin dumarku sharka iyo khayrka labadaba. Haddii ay khayrkii ku wanaagsanaadaan rag badan way kaga dheerayn karaan, waanay kula sinnaan karaan. Camalka saalixa ahayna ma aha mid uu raggu had iyo jeer kaga qiimo badnaan kara dumarka. Markaa sidii Ilaahay uu soo xusay dadka munaafiqiintiiba rag iyo dumar inay leeyihiin, rag iyo dumarba dadka mu'miniinta ahi inay yihiin dad awliya isu ah oo xigta isu ahba halkan uu ku tilmaamay. Markaa xigtanimadani waa xigtanimadii Islaamka, waa nasabka ugu qaalisan Ilaahay agtiisa. Waxa weeyaan xigtanimada ay runtii ku kasbanayaan naxariisaha badan ee dhexdooda ah. Muwaalaadkan iyo welinimada halkan Ilaahay uu sheegay ka dhaxaysa waa qadiyad iimaanka ka mid ah. Muwaalaadka iyo kalgacalka ah waa ka ay isugu hiilinayaan markay cadowgaysayaan. Kalgacalkani ay isu qabaan waa mid dhexdooda ku abuuraya takaaful iyo taraaxum, inay isxil qaadaan oo waxayse siiyaan. Waa mid marka uu sii socdo gaadhsiinaya dadka mu'miniinta ah al iithaar, shayga loo yaqaano.
Oo ah qofku iyadoo naftiisu waxaanay u baahan tahay walaalkiisa kale muslimka ah inuu u gudbiyo. Waana ta Ilaahay uu kaga warramaya asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayhim, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Naftooda haba baahnaatee, waxay u gudbinayaan walaalahooda kale wixii ay heleen. Qiso yar baynu soo qaadan karnaa kooban oo taa runtii sii caddaynaysa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa maalin u yimid, waxa uu doonayay in la martigeliyey oo u baahnaa. Dumarkii oo dhan xaasaskiisii buu nebigu weydiiyey oo uu yidhi wax la cuno ma haystaanoo? Maya bay yidhaah. Waxa uu dabeetana u diray nin ansaarta ka mid ah. Ninkii ansaarta ka mid ahaa buu ninkii u hoyday. Waxa uu idhi ninkani caawa waa martidii rasuulka eh, maxaad u haysaa? Xaaskiibuu ku yidhi. Waxba ma haya bay tidhaa, raashinkii ciyaalkumaan haya. Maladaba ciyaalku caawa ha qadeena, isaga uun martigeli buu. Dabeedna raashinkii ciyaalkaa loo soo dhigay iyo ciyaalkiina way u heesto, way seexisay. Waxau idhi haddaba faynuuskana sidii u hagaajinaya iska dhigoo bakti, innagana xeedho biyo inoogu soo shub si aynu fandhaallada ugu walaaqno. Waa ninkii xaaskiisii oo ciyaalkiina seexiyey, raashinkii carruurtana martidii bay u geeyey. Waa ninkii uu nebigu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Marti loo qabay in lala qabo ayay moodaa. Ninkii wuu iska casheeyey. Ninkii xaaskiisiina laba dhure ama laba fandhaal ayay ku walaaqayeen xeedhadii biyaha ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam subaxnimadii markuu ninkii u tegey waxau ihi war Ilaahay wuu la yaabay, aadna wuu ugu farxay arrinka xalay samayseen. Ila waa loo waxyoonayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tusaalaha waxaynu soo qaadanaynaa dadka mu'miniintaa barhkoodba barhka kale in ay yihiin kuwo xigto u ah ilaa heerkaa gaadhsiisan runtii. Ilaahay waxa uu ku ammaanay dadka mu'miniinta afar sifoonay munaafiqiintu lahayn: ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna allaha warasuulah. Waxa wanaagsanna way isfaraan, xumaantana way isu diidaan, waa kow. Salaaday ogaan, sekadana way bixiyaan, waa saddex. Ilaahay iyo rasuulkana way adeecaan. Waa afar arrimooda aada u qaaliya. Qofku mu'minka ahi waxa uu ogsoon yahay macruufkoo dadka la faraa inay jidhka ummadda ee midaysan wanaajinayso, xumaantoo dadka loo diidaana inay saxayso iyaduna mujtamaca. Salaadoo la ogaana waa qadiyad siyaasiya runtii oo bulshada isku xidhaysa. Markay maalin walba jamacii isugu yimaadaan, ay masjidkii ku kulmaan, ay isku gacan qaadaan, ay iswaraystaan, dad wax dhex geli karaan maaha. Ilaan kala goosamadan iyo kala qaybsankan ayaa waxaan keenaye. Sekadoo la bixiyana dee horeynu aayaddaa hore ugu soo tilmaannay qadiyadda ijtimaaciga ama bulsho ee ka soo baxaysa oo waxisasiinta ayay isku jeclaanayaan. Ilaahay iyo rasuulkaa la adeecaana, daacadaasi waata keenaysa intaasoo arrimood inay fuliyaan dadka mu'miniinta ahi. Markaa midhka meesha ku jiraa waxa uu yahay, Ilaahay waxa uu tilmaamay dadka mu'miniinta marka Ilaahay dhulka uu gacan geliyo ee hoggaaminteeda uu dhiibo inay arrimaha aayaddani ay sheegtay fuliyaan. Aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaah wa aatawu azakaah wa amaruu bilmacruuf wa nahaw cani ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Dadka mu'miniintaa markaanu talada dhulka u dhiibno, ayagu madax ka noqdaan, arrimahan afartaabay oogaan. Bal waxaad haddaba eegtaa abaalmarinta arrimahaas wanaagsan. Ilaahay waxau uhi wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaat, rag iyo dumarba dadka Ilaahay rumeeyey waxau Rabbi u ballan qaaday jannaatin beero tajrii min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaashii sidaa ay u qulqulayaan. Qur-aanku uu sheegay khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wa masaakina tayiba, guryo aada u wan wanaagsanna way leeyihiin oo fii jannaati cad, jannada sugan, beeraha sugan dhexdooda ku yaalla. Wa ridwaanun min Allaahi, raalli noqosho Rabbi xaggiisa ka ahaadayba akbaru, intoo dhanba ka sii weyn. Daalika huwa alfawzu alcadiim, kaasi waa liibaan weyn buu Ilahay. Dadka mu'miniintaa markuu Ilaahay ka soo warramay sifooyinkooda, asifaat alxamiida aw almaxmuuda lilmu'miniin, sifooyinka wanaagsane dadka mu'miniinta ay leeyihin markuu Ilaahay soo sharxay, ballantii uu u qaaday ayuu halkan ku xusaya. Bal haddaba waxaad isu eegtaa ballantu munaafiqiinta u qaaday iyo tan munaafiqiintana Ilaahay waxa u ballan qaaday. Aayaddaa 68 macnaha ay sheegtay: wacada allahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaara naara jahannama khaalidiina fiiha hiya xasbuhum walacanahum allah walahum cadaabun muqiim.
Dad bulshada ka mida saasaa Ilaahay u tilmaamay inuu abaalmarinayo, dadkanna inuu jannadan ku abaalmarinayaabuu xusay. Maxaa yeelay qolana waxay raalli ka noqdeen cibaadat alcibaad, inay addoommo addoommo u noqdaan. Qolana cibaadat Allah ayay ku qanceen, inay ilaahooda caabudaan oo xikmaddii loo abuuray bay garteen, waana kuwa acmaashaa samaynaya. Rag iyo dumarba dadka Ilaahay rumeeye waxaa Ilaahay u diyaariyey jannooyinkaa sallaxane webiyaasha hoostooda ay qulqulayaan. Hana moodina inay bilaa gurya yihiin oo beeraha adduunyada waxa dhacda in had iyo jeer guryuhu ay iskaga yaryihiin ama aanay guryaba ku oolin. Guryaha halkaa cimaarada ah oo aada u qaaliya oo quraarad ah oo lacag iyo dahab ka samaysan baa ku yaalla, beero sugan oo laga guurayn oo laga gaboobayn oo lagu waaray, oonu qofku dhibaatooyinkii adduunyada midna la kulmayn. Xataa caabudiddii Ilaahay la caabudaya lagu mashaqaynaya adduunka markuu adduunyada joogay imtixaan baa hayda ka gudub. Laakiin waxaa Ilaahay uu tilmaamayaa intaasoo arrimood jidhkaa ku raaxaysanaya, ruuxdoodu waxay ku raaxaysanayso ayuu Rabbi xusay oo maxay ah? Wa ridwaanun min Allaahi akbar, raalli noqosho Rabbi xaggiisa ka ahaaday. Oo Ilaahay baa u imanaya dadka ahlu jannaha, waxa uu leeyahy maxaan idin siiyaa? Waxay leeyihiin Ilaahay maxaadna siin dee dharagnaya, wax walba waad noo dhiibto, meel la gala iyo wax la guursado iyo wax la cuno iyo wax la cabo, waxba igama doonaysaan. Haa, jannada xaalkeedaa sidaas, laakiin adduunyadan ma dhacdo taas. Qofka haddii adduunyadao dhan loogu wada shubo ma dhacdo inuu idhaahdo waxba uma baahni, waa soo wada uun toddobada qaaradood ee adduunyada waxa yaalla igu soo shuba buu leeyahay, qaaradaha adduunyada o dhan. Ilaahay markaa waxa uu leeyahay waxaan idinku dejiyey raalli noqoshahaygo, weliga idin cadhoon maayo. Waa ka halkaa Ilaahay yidhi wa ridwaanu min Allaahi akbar, raalli noqosho Ilaahay xaggiisa ka ahaaday baa waxoo dhan ka weyn. Daalika intaasoo arrimoodoo la isku darsadaabaa huwa alfawzu alcadiimu, liibaanta weyni waa taase raadiya. Yaa ayuha nabiyu, Nebi Maxamedow, jaahid alkufaara waalmunaafiqiin, gaalada iyo kuwa munaafiqiinta la dagaalan, waqlud calayhim kuna adkee, wa ma'waahum jahannam, hoygooduna waa naarta jahannama la yidhaahdo, wa bi'sa almasiir, meel loo laabtana iyada ayaa u xun buu Rabbi yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray dadka gaalada ah labadii qolee laga soo sheekeeyey ee qolana gaalnimada caddaysatay kufaarta ahaayeen, qolana ay qarsanayeen munaafiqiinta ahaayeen, labadaba inuu la dagaalamuu ku adkeeyo oonu naxariis u yeelanin, Ilaahayna aanu u naxariisanayn oo aakhiro uu jahannamo gelinayo halkaa meel loo laabto u xun. Markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la faray ayuu leeyahay sida uu tilmaamayo Caliy bna Abi Taalib radia allahu canh, nebiga waxaa lagu diray buu yihi afar seefood oo midi ay dul saaran tahay mushrikiinta, fa ida insalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiin. Sayfina kuwa ahlulkitaabka abay dul saaran tahay ee yuhuudda iyo nasaarada, qaatilu aladiina laa yuuminuuna billaahi walaa bilyawmi alaakhir. Qolana waxaa la yidhi la dagaalan oo jaahid alkufaara waalmunaafiqiin, waa munaafiqiinta seefta afraadna. Seefta afraad waxaa lagula dagaalamayaa kuwa buqaadda ah, qaatilu alatii tabqii faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Afartan seefood baa Qur-aanku uu sheegay. Culimada mufasiriinta ah waxay u badan yihiin nimankan munaafiqiinta ah in lagula dagaalamayo daliilka iyo doodda ilaa la qanciyo, balaaq cadna ummaddaa la siinayaa si aanay waswaasin karin. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo dhex jooga haddana may dhicin inuu weeraro. Si kastaba arrintu ha ahaatee, halkaa Ilaahay waxau inoogu bayaamiyey qof aanu naxariis u haynin inaynaan u naxariisanaynin. Mucaamalo adduunya ha joogto iyo meel lagu wada noolaado, laakiin walaagii iyo kalgacalkii dadka u dhexaynayay iyo mucaamaladii iyo xidhiidhkii ku gaar ahaa dadka mu'miniinta ah qofkaasi ma yeelanayo, inagamana helayo. Munaafiqiinta astaamahooda oo loo kuwa dee muhiimka ay tahay inaynu iska ilaalino ayaa Ilaahay oo haddaba aayadahan dambe kaga warrami doonaa. Munaafiqiinta weli sifooyinkoodii aada u liitay baa Ilaahay u xusayay, iyadoo sifooyinkan Qur-aanka ku yaalla ilaa qiyaamaha la akhriyayo, xataa yaritha Allahu alarda waman calayha. Hallow waxaa dhulka ku nool inta Ilaahay u dhexlaya adduunyada uu isbeddel ku samaynaya ka hor, saasaa loo akhriyaya aayaadka. Waayo waa qiyam la doonayo inay ummaddu ku toosto, waxa ay aayaadku ku irshaadinayaan ay ku hagayaan ummadda. Ajyaasha ama quruunta had iyo jeer iska soo daba noqonaya caalamkana mid mar walba tilmaano ah weeye. Wixii xuna Qur-aanku uu ka digayana inay ka fogaadaan, wixii wanaagsana uu farayana ay la yimaadaan.
Munaafiqiinta baa Ilaahay uu ka warramo, waxau uhi yaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan maa qaaluu inaanay odhan hadalkaa la weydiiyey. Walaqad qaaluu waxay yidhaahdeen kelimata alkufri, eraygii gaalnimada keenayay. Wa kafaruu bacda islaamihim, intii ay muslimeen kadibna way gaaloobeen. Wahamuu bimaa lam yanaaluu, wax aanay gaadhayna way dooneen. Wamaa naqamuu may nicin asxaabta ilaa an aghnaahum allaahu, inuu Ilaahay qani ka dhigay, wa rasuuluhu rasuulkiisuna uu qani ka dhigay iyaga, ayuunbaa nacaybshiyahan ku kalifay min fadlihi, dheeraadkiisa. Fa in yatawallow buu Ilaahay yidhi, fa in yatuubuu haddii ay markaa toobad keenaan yaku khayran lahum, toobadkeenkaasi waa u wanaagsan yahay. Wain yatawallow haddii ay sii jeedsadaan yucadibhum allaahu, Ilaahay wuu cadaabi doonaa cadaaban aliiman fi dunya waalaakhira, cadaab kululo adduunya iyo aakhiraba uu mariyo. Wamaa lahum uma sugnaanin fi lardi min waliyin, waxu hiiliya oo weliyahoo ku gurmada, iyo walaa nasiirin waxu hiiliya midna heli maayaan. Niman munaafiqiin la yidhaahoo ka agdhowaa wakhtigaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Madiine joogay oo shiddadoodu aada u badnayd ayaa halkan Ilaahay uu kaga warramaa tilmaamahooda qur-aanka. Waana manhajka qur-aanku uu ina barayo sida hadyigii nebigana ahayd calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo la diido in aada loo qayaxo sifooyinkiisa si isna isu ogaado ummadduna u garato. Markaa nimankan hadalladan qur-aanku uu tilmaamayo ee foosha xun ee ay ku gaaloobeen ee uu ka warramayaa waxay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo safar ku jira oo soo socda ayaa waxaa la socday nin munaafiq ahaa oo la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul. Ninkaa munaafiqa ahi waxa uu maqlay laba nin oo dagaalamay oo ansaarta iyo muhaajiriinta ka mid ah. Markaa labadii nin mid baa waxau idhi yaa ansaaray, kii kalena waxau idhi dee yaa muhaajiriinay, soo aniguba qolo kamaan dhalan buu. Ninkii tii buu maqlay oo waxau idhi warma maanta ayay waxyeelayna soo gaadhsiiyey nimankii qaxoontiga ahaaye Maka ka yimid ee Madiine ka yimid, xaalkeennu waxa uu marayaa buu aygaaga naaxi ha ku cunee. Waa mahmaha foolxunoo carabtu ay lahayd. Nebigii asxaabtu usoo qaadanaya. Dabeedna sida ay ka warrantay suuratulmunaafiquun ereyadiisa waa kii lahaa Ilahay markuu ka warramayay hum aladiina yaquuluuna laa tunfiquu calaa man cinda rasuuli illaahi xataa yanfaduu. Waar nimankaa waxba dambe ha isku siinina buuhi, waxaa siisaanyuu jirin ilaa ay ka kala yaacayaan Maxamed. Ilaahay baa taa uga jawaabo waxau uhi walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilaahay baa iskale qasnadaha cirkiiyo dhulka ee arsaaqdiiyo naxariistu ay ka timaado ee munaafiqiintu ma fahmayaan. Waxay markaa uu lahaa ninkaas markaannu Madiine ku laabanno waannu ka saari doonnaa kuwa qaxoontiga ah. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Mar walba Ilaahay waa uga jawaabaya. Erayadaa kolkii yidhi buu nebigu yeedhay calayhi salaatu wasalaam oo waxau uhi war erayadan ma tidhi, waa intii aan qur-aanku soo degin ka hor. Intaasoo walle ayuu maray inaanu kelimaadkaa odhan. Tii baa Ilaahay uu ka warramo waxau uhi yaxlifuuna billaahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufr wa kafaruu bacda islaamihim. Waxay ku dhaarteen inaanay odhan. Ilaahay baa ka markhaati kacay oo waxau idhi kelimadii gaalnimada keenaysay bay yidhaahdeen, intii ay ashahaateen kadibna way gaaloobeen. Markhaatiga Ilaahay keebaa ka weyn? Qul ayu shayin akbaru shahaada qul illaah. Markhaatiga u weyni waa kaa Ilaahay. Waxaba Ilaahay uu tilmaamay arrin kale inay isku dayeen, wahamuu bimaa lam yanaaluu, waxaanay gaadhayn inay dooneen oo maxay ah? Inay nebiga dilaan bay dooneen calayhi salaatu wasalaam. Oo nebigu isagoo socdaal ku jira dagaalkii Tabuukna ka soo noqday ayaa meel karina buu kusoo hagaago. Munaafiqiinta waxay ku arrinsadeen intay wejiga soo duubeen gaadiidkooda inay soo eriyaan oo dabeetana la yidhaahdo geeli baa isku diday oo isjidhay nebiga jarkaa ka tuuraan. Ilaahay baa u waxyoodo arrintii u sheegay in Ilaahay difaacayu ilaashanayo oo uu gurmanayo ka warhayo yaa ku dhacaya, yaa u siibanaya o u fakanaya. Wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay baa waxa uu leeyahy dadka Rabbi baa kaa ilaalinaya, gacan bani aadam ku dhiman maysa. Nebigu asxaabtii buu sheegay u yihi qaar baa halkaa soo gabaara gurdaynaya oo waxaa doonaye bal ka warhaya. Dee dib unbaa loo eegay oo markii la arkay inay soo socdaan baa arrintii ay ku fashilantay.
Wahammuu bimaa lam yanaaluu, waa dilkii nebigay dooneen. Arrinta nacaybsiyaha waxa ugu wacan Ilaahay inuu hani kaga dhigay, rasuulkuna hani uu kaga dhigay fadliga Ilaahay. Iyaga waxbaa la siiyey, asxaabta waxbaa la siiyey, adduunkii iyagu helaan waa uga daray, kii asxaabtana way xaasidayaan. Ilaahay waxa uu leeyahay toobaddu way u furantay, albaabkii toobaddu muu xidhmina wuu furan yahi. Hadday toobad keenaan dan bay u tahay iyo khayr, hadday toobad keeni waayaanna Rabbi waxa uu leeyahay cadligaygii iyo cadaabkaygii waa halkii, inaan cadaabna ku abaalmariyo cadaaladdana ugu miisaamo. Wax difaacaya oo weli iyo nasiirina ma jiro. Weligu waa cid ka hor joogsato xigta oo ah ku maratuurta, nasiirkuna waa cid dhibaatada ka dulqaado u hiilisa. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mida man caahada allaaha, mid Ilaahay la ballamay, lain aataanaa min fadli, intuu dhaartay buu ihi haddii Ilaahay dheeraadkiisa uuna siiyo lanasadaqanna, waanu sadaqaysan doonaa maalkan, walanakuunanna, waxaanu ka mid noqon doonaa min asaalixiin, dadka waan wanaagsan. Falamaa aataahum min fadli, markuu Ilaahay maalkii iyo dheeraadkiisa wax ka siiyey, bakhiluu bihi, way ku adaygeen, watawallow, way sii jeedsadeen, wahum mucriduun, iyaga oo sii fogaanayo dee aan innaba soo laabanayn. Waxaa halkan culimmadu ay ku xusaan mufasiriinta, kathiir min almufasiriin, aayaddani inay ku soo degtay nin ansaarta ka mid ahaa la odhan jiray Thaclabatu bnu Xaatib. Ninkani faqiir buu ahaa, Thaclabe laydhaa. Nebigu u yimi waxau idhi Ilaahay xoolay weydii. Dabeed rasuulkuna waxa uu yidhi baa qisadu ay sheegaysaa, xoolahaa fara badan maad iska dayn. Way xakiyaa Thaclaba, qaliilun tu'addii shukra khayrun min kathiirin laa tutiiqu. War in yarood mahadnaqeeda karayso ayaa wax badan oo aanad karaynin kaaga khayr badane, maad iska daysid maalkaa badan. Markii dambena waa loogu duceeyo, xoolihiiba aafeeyo, jamac iyo jamacaadba ka tagsiiyo, sekadiina wuu diiday. Saasaa qisada ku sugan, inkastoo la odhan karo sugitaanka qisadu ilaa heer cinda almuxadisiin aada uma sii adka. Kollayba waxaa laakiin cad calaa kulli xaal dad munaafiqiinta ka midii inay Ilaahay maal weydiisteen ooy weliba aada u dhaarteen hadduu Ilaahay maalkaa siiyo inay aada u bixin doonaan ilaa ay gaadhaan salaax, ilaa derajada saalixnimada ay gaadhaan. Markuu Ilaahay xoolihii u dhiibayna way ku bakhayleen, watawallow wahum mucriduun. Bakhaylnimadiina waxa ay dabadhexalsiisay munaafiqnimo ku raasukhday, sidaa Ilaahay aayaadka dambe uu ku xusayo. Waa tilmaan uu Qur-aanku ina barayo insaanka inay dabeecad u tahay, laakiin qofka Ilaahay uu dhowrayo wuu ku yareeya arrintaa, waana ka ilaaliya. Maxaa yeelay insaanka sifadiisa waxa ay tahay haluuc inuu yahay. Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa massahu asharu jazuucan wa idaa massahu alkhayru manuucan. Bani aadamkii waxau noqday mid argagax badan marka sharku uu soo gaadho, khayrku markuu khayr helana wax miyir qababa haddaad aragta wey. Sidaa darteed waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay sina kumaroone. Bal nimankan munaafiqiinta ee faqriga ka cabsanaya ee markii la siiyeyna xaaladoodii sida noqotay. Qofka muuminka ah isagu sidaa ma aha, maalkiisu waa mid xalaala. Marka loo dhiibo wuxuu garanayaa xigmadda loogu dhiibay inuu Ilaahay iska leeyahay, laakiin ammaano loo dhiibay ay tahy, dariiqadii loo amray inuu u fuliyaana ay la gudban tahay, taasuu ku xisaabtamaya. Markaasaanu dabee dhex dabaalanayn. Wa minhum man caahada allaha lain aataanaa min fadli, mid la ballamay Ilaahay baa ka mid ahoo le Ilaahay fadligiisa hadduuna siiyo lanasadaqanna, waanu sadaqaysano, walanakuunanna min asaalixiin. Markuu Ilaahay maalkii siiyey bay bakhiluu bihi ku adaygeen. Marka adayga iyo waxaan bakhaylnimada la yidhaahdaa waa sifooyinka munaafiqiinta, sidaa Qur-aanku ina barayo. Ilaahay iyagiibuu ka sii warramo oo waxau idhi fa acqabahum, waxa cidhib Ilaahay uga dhigay oo uu ku dambaysiiyey xaalkoodii nifaaqan, munaafiqnimo oo fii quluubihim qalbiyaashooda degtay, ilaa yawmi yalqawna, ilaa maalinka Ilaahay la kulmayaa, bimaa akhlafu allaha, ka bixiddii Ilaahay ay kaga baxeen, maa wacaduuhu, wixii ay u ballanqaadeen, wa bimaa kaanuu yakdibuuna, ahaantii ay ahaayeen kuwa beeninaya xaqa. Alam yaclamuu, miyaanay ogeyn munaafiqiintaasi, anna allaha yaclamu sirahum, Ilaahayna ogaanaya waxay qarsanayaan, wa najwaahum, waxa ay ku faqayaanba, wa anna allaha callaamu alghuyuub, Ilaahay inuu waxa maqan aada u ogsoonyahy miyaanay ogeyn, laab ama ha ku maqnaado ama mustaqbalkaba. Bal waxaad eegtaa munaafiqnimadii iyo
Maalkii oo la isa siiyo oo qofku aanu Ilaahay waxba uga oggolaan, amarna aanu qaadanin, arrinkeedu halku ku dambaynayo. Ilaahay waxau ihi fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim. Acqaba waxa uu arrinkoodii ku dambaysiiyo cidhib uga dhigay munaafiqnimo qalbigooda degtay ilaa maalinkay la kulmayaan Ilaahay. Markaa munaafiqnimadii dee intay xubnaha iyo qowlka iyo meelahaasoo ka joogtay waabay sahlanayde, qalbigay degtay. Waa xumaan soo noqnoqoto ku raasukhday qofkii. Maxaa sabab u noqday? Waa Ilaahay ka bixiddii ay kaga baxeen ballanta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay qofka munaafiqa ah sifooyinkiisa, waxa uu lahaa markuu ballan kuu qaado wuu kuu jaraya, markuu wax ku yaboohana wuu ka baxayaa, marka uu sheekaynayana been buu warramaya, marka ay dood noqotona fujuur iyo xadgudub buu ku doodaya. Waa arrimo aada u nuqsaana, laakiin qofka mu'minka ah tilmaanum aha waxaan oo dhami. Dareenkan foosha xun iyo dhaawacan ku yimi quluubta waxa keenay iyaga oo jahli u hayo. Had iyo jeer Qur-aanku waxaad arkaysaa jahliga cudurka la ydhaa inuu mar ku xidhiidhinayo munaafiqnimada, marna gaalnimada uu ku xidhiidhinayo, marna macsiyada. Maxaa yeele qofka caalimka cilmigiisa ku camal falaya waxaan ogey runtii aad iyo aad buu u dhow yahay. Alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wa najwaahum. War miyay ogaadaan buu Ilaahay leeyahay in Rabbi uu ka warhayo waxa sirta ah iyo waxay ku faqayaan. Sirtu waa waxaad naftaada ugu sheekaynaysa inaad cidba u sheegin. Annajwaa faquna dee waa waxa in yar intay gaar isu kaxaysteen ay afka isa saareen. Ilaahay baa qaybka og idinkana warramay oo tilmaamahooda idiin tilmaamay. Waxaa laydinku sheegayaa sifooyinkan si aa u dhaaftaan oo isaga ilaalisaan. Ilaahay baynu baryaynaa inuu naga nabadgeliyo sifooyinkaa foosha xun. Dariskani halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.